Risaalada Nebi Maxamed waxa ay dirtay iyo fariinta ay dirtay waxaa ka mida waxa la yidhaahdo almusaawaat bayna annaas, dadku inay siman yihiin, maxwu lfawaariq addabaqiya waalcirqiya. Ree hebel wax la yidhaah iyo dabaqad kala sarraysoo kala fadli badanoo kuwaasna waa dabaqadaa, kuwa hoosoo aan lala hadlin baa jira. Diinteennu ma qabto. Risaaladii nebigeenna sala Allahu calayhi wasalamna taas way ka nasahan tahay. Fadiiladu waxay tahay dadku inay siman yihiin, fannaasu sawaasiyatun cinda Allah. Xadiidka wuxuu ahaa: laa fadla licarabiyin calaa cajamiyin, walaa licajamiyin calaa carabiyin, walaa liaxmara calaa aswada, walaa liaswada calaa axmara, ilaa bitaqwaa, ilaa bitaqwaa. Alla kacabsiga ayaa lagu kala fadli badan yahay. Wax alla wixii kaloo fawaariqa oo ummadda dhexdooda ka shaqeeya wax jira ma ahan. Inna akramakum cinda Allaahi atqaakum. Saasaa la rabaa in lagu miisaamo. Ree hebel buu u dhashay iyo ree hebel buu ka soo jeedaa, waa laandheera, kana waa laangaab, waxaas wax shaqeeyo ma ahan. Fadiiladii ee risaalada Nebi Moxamed ay diraysana kama tarjumaysay radiilo iyo dhaqan jaahiliya. Wuud dhaqan jaahiliya ayay waxyaabahaas oo kale ay ka mid yihiin oo ka tarjumayaan, walow dhaqankaasu uu aad u liito oo wax jira uu yaho bulshadii laga reebi waayey, haddana in la iska ilaaliyaa la rabaa. Dadka ahlucilmiga, dadka siirada nebiga iyo dhaqankii hadyigii rasuulka lagu dul aqriyo gaar ahaan, waxaa la rabaa ayagu inay ka tanaasulaan oo lagu arkin, inta kalena ayagaa ku daya doona. Wanaagga aad faafisid oo hirgelisa uunbay dad badanuna ku hanuuni karaan. Soomaalida kaliyana ma ahan waxyaabaha noocaas oo cirqiga ku salaysan iyo ree hebelka, oo nebigeennuna uu yidhi mid cad iyo mid madow ma kala fadli badnaa, caddaan iyo carab iyo cajami ma kala fadli badnaa. Keliya miisaanka lagu kala fadli badan karaa waa taqwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qofba qofku intaa Ilaahay taqdiisa uga dadaal badan yahay, Ilaahay waa uga dhow yaho, waa uga karaamo badan yahay. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Qofba intuu qofka kale uu ka dabacsan yahay ee dhaqankiisu ka xun yahay, Ilaahay cabsidiisa iyo dhaqan fiicanna waxa weeye uu ka yahay, kulamaa uu ka fog yahay sharaf iyo qiimo iyo fadli uu ka fog yahay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waxaa lagu bishaareynayaa dadweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku nool magaalada Nairobi, in xarunta isku daweynta Qur-aanka Kariimka ee Shifaa-ullaahi ay diyaar idinla tahay daaweynta cudur badan kuwaasoo bulshada halakeeyey, sida isha, jinka, sixirka, umusibiyaanka, caado wareerka, dhabar xanuunka, hurdo la-aanta iyo wixii lamidka ah. Sidoo kale waxay xarunta kugu qur-aan saareysaa hab online ah iyo hab caadi ah labaduba. Hana moogaanin maalinta Axaddu xaruntu waa free. Xaruntan oo dhowaan la furay ayaa loogu talagalay ka qayb qaadashada dhabarjarka xanuunada, iyadoona bulshada mahadin doonto insha Allah. Xaruntu waxay kugu taalaa magaalada Nairobi, xaafadda Islii, gaar ahaan 5 Street, wadada Gololey. Wixii faahfaahin intaa dheer kala xiriir nambarada hoos ku xusan.